Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkeena wuxuu ku saabsan yahay caawa warbixintii qaldaneed ee laga soo gudbiyey, la yiri waxaa la qabsaday xaruntii degmada Howlwadaag. Midaasuu ku saabsan yahay shirkeena jaraa'id. Sidaa ujeedaan, waa wax kama jiraan, wax ka jira ma lahan. Degmadu ama xaruntu way noqdoon tahay. Waxaa soo marteen guud ahaan sidaan filaya meelo badan. Waxa dhibana kama jiraan, waxa barabaleebna kama jiro, jabiguna waa uu degan yahay. Ummadda waxyaalaha qaladka ah faafinaysana waxaan leenahay, waxa noocaas oo kale ka xishooda, ummaddana usoo gudbiya wax positive ah ama wax wanaagsan usoo gudbiya. Weliba kuma sii jirto oo waxaa lagu jiraa bishii barakeednadii Ramadaan, waxaa lagu jiraa tobankii dhexe oo makfirada lagu jiraa ama dembi dhaafka. Haddaad wax soo gudbinaysaan, fadlan wax wanaagsan soo gudbiya. Anigoo guddoomiyihii degmada hadda taagan, Mustafa Cali Kheyre, waxaan dhex taaganahay xaruntii degmada, waana waqti dambe weliba. Haddayna waxaan ka soo galay Facebook iyo live ka soo galay. Wax ka jiro Ilaahay abuurtana ma laha. Xaruntana way degan tahay, shaqadeedii ka socoto. Garbahaygii waxaa taagan guddoomiyihii hore dhallinyarada ee degmada, agaasimaha guud ee howlaha guud ee maamul gobolka Banaadir, taliyaha tulbataariyada ee degmada, xarunta aan joogno taliyaheedii iyo xogeynteedii aan hadda safka ku wada jirnaa. Dhammaan waxay caddeen u tahay marka mar haddii intaan ay wada joogto iyo in kaloo hadaayo mataqaanaa ii sheeg een timid, waxay caddeen u tahay waxaa la sheegaya inay tahay inaysan waxba ka jirin. Waa mahadsantihiin. Kelmaddu ma kusii dheeraan doono. Keliya waxaan usoo istaagay in hadalkii ama wixii la sheegay inaan mataqaanaa ii sheegay aan meeshaani ka beenino, aysan waxba ka jirin. Haddana uu xaalka degan yahay. Aad aa u mahadsantihiin. Soo dhawaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.